Mar kale khiyaartana daawanaysa ay kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijyadeena ugu xiran tihiin oo aada ula socotaan, iyo sida aad weliba uga falcelisaan oo aad fariimaha noogu soo qortaan, haddii ay tahay YouTube channelkeenna iyo haddii ay tahay Facebookkeenna labadaba. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan aan mar walba iskula soconno. Aniguna waxaan isku dayaa mar walba inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha xaqaa'iqa dhabta ah ee jira. Marka haddaba sheekaan idiin hayaa maanta. Markaan salaada subax tukaday oo aan isleeyahay bal xogaa newska bal fiiri, baan waxaan iska shitay telefishinka la yidhaahdo Aljaziira. Aljaziira markaa waxaan is iri bal xoogaa amay ka roon yihiin kuwa kale reer galbeedka, waaba dagaal toosa isaga jiraan kuwan, bal fiiri wixii kasoo kordhay arrinta Erdogan. Arrinta Erdogan baa dhammaanteen waxay nagu haysaa murugo badan. Waxaan rabnay inaan kuwaan afka kala dhacno, marka horeba ka adkaano, laakiin way nagu dheeraatay. Laakiin dhib ma leh, casaa an takrahuu shay-an fa huwa khayrun lakum. Marka laga yaabay wax annaga aan karaxsanayno in khayr noogu jiro. Ilaah subxaana wa tacaala ducadeenna ma soo celinayo insha Allah. Waa u ducayna annaga keligeen maaha, muslimiinta adduunka oo dhan inta qalbiga saliimkaa leh ee wanaagsan ducadaas way wadaan. Wixii haddii qalbiga ka jiranoo dee ayagay taasu taallaa. Laakiin qof kasta oo muslima oo waxa meesha ka socdana og, dee meeshuu aadi lahaa isagaa yaqaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waay, ma garanaysaa? Marka maanta meeshaas labadaas wadaa lagu kala socdaa. Nin leh waddankan calmaaniyad iyo waxay gaala rabto iyo wax walba oo diinta kasoo horjeedaan keenaa aan ku dhaqaa dadka, iyo nin leh waxaas ma rabno ee annaga Allah subxaana wa tacaala ku xirannaha, dadkeenu waa dad muslimiina, muslinkooda iyo waxoodaas iyo wixii Ilaahay ugu talagalaan ku samaynaynaa. Saasaa la isku haystaa. Marka dee ma loo kala hiilin karo xaqiiqda marka laga hadlaayo. Qofkii dee ninkaas u hiiliya dee waa qof iska xanuunsanaya ama muslim iyo waxaas aan shaqa ku lahayn. Marka gaala say ula safan tahay ninkan baa muslimkuna ula safan yahay ninkan. Marka wax keligeena ma aha, ummadaha islaamka oo dhan baa ducada wada. Waxaad ka garan kartaa, waxaan arkayay moogtahay sanduuqyada dibadaha, dadka dibadaha jooga runtii waxay arkayaan nolosha reer galbeedku waxay tahay, nolosha reer galbeedka ay ku nool yihiin, sida loo nool yahay, carruurtooda in la kala doorad siinayo wax allaale iyo wixii ay rabaan inay noqon karaan. Wiilka hadduu gabar noqon karo, gabadho hadday tiraa aniga wiil baa noqonayaa, waxaasoo dhan. Waxaa la yaab leh marka dadkii codaynayay reer galbeedka Erdogan aad bay ugu soo baxeen, inkastoo dagaal badan jiray, wadamada lagu codaynayo aysan jecleen Erdogan, haddana Turkida wax badan bay martii soo dhigeen. Ilaa 2 milyan oo qof dad ku dhow ayaa codeeyaa leeyahay Jarmalka. Erdogana si fiican ugu galgashaa laleeyahay, wax la filaay maahayn. Maraykan iyo Canada iyo meelahaas dee nimankaasaa ku luqluqday. Marka siday doonta ha ahaato, waxaan marka idiin sheegayaa markaa dadku waa noocaas, ha quusanina, farxad baa soo socota. Ilaah baan ku dhaartay, saan u farxay ma malayn kartid. Marka aan idila wadaago waxaan arkay. Marka telefishinka markaan shiday baa waxaan arkay, inta badan telefishinku wuxuu aad u daneeyaa arrinta doorashada, keligiis ma ahane miidiyaha adduunka oo dhan saa annagaba u danaynayno baa dadka adduunyada oo dhan inta badan saasay u daneeyaan. Marka gabar marka waxaa jira aan aada warbixinadeeda u dhagaysto oo Istanbul wariyaasha jooga ee kasoo warrama ka mid a. Marka waa gabar Caraba oo la yidhaha Ruqiya. Hadda ka hor barnaamijyaha ka sameeyey.
In badan oo iga mid a waa la socotiin gabadhii meelaha dadka gabdhaha xijaaban iyo kuwa aan xijaabnayn iyo gabadhii markii dambe la cunsuriyeynayay oo ninka calmaaniga waa ku garaaca waddankeena nooga tag uu lahaa iyo gabadhaas waay gabadh wariyaha aada active u ah waay u dhalinyaro ah. Marka gabadha af Turkigay aada u taqaanaa, marka way ictimaadaan Aljaziira. Marka gabadhaas aad baa marka shaqo badan bay haysaa, maadaama afkii ay taqaano Turkida ay dhex galayso barnaamijyo badan, xogtoodii iyo waxoodii dhan iyo saxaafadoodii waxay qortay iyo social mediahooda waxa ka socda iyo waxaasoo dhan bay Jaziira usoo aruurisaa. Marka waa gabar aada active u ah. Marka xilli salaadii subax meelahaas aan ku qiyaasayo baa waraysiga laga qaaday gabadha iyadoo taagan, muxuu ahaa, xilli waagu soo beriyay rabaa camal ah baa la waraystay. Markaasoo joornaaladii iyo wixii oo dhan baa agta ka yaala. Marka gabadhii dhowr arrimood bay ka hadashay, laakiin qaar baan jeclahay inaan idinla wadaago. Horta midda aan aadka ugu farxay waxay ahayd, oo adiguna dabcan aad ku farxi doontaan, gabadha waxaa la weydiiyey, nin wariyaah baa stuudiyaha fadhiya, Dooxu fadhiya isaga, iyaduna waxay joogtaa Istanbul. Marka gabadha wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, waxay Ruqiya nooga warrami doontaa saakay wargeysadii Turkida wixii aaraa la isku dhaafsaday dhinacyadii doorashada. Wargeysyada keliya ma ahane, iyo weliba baraha bulshada aaraada dadka waaweyn, weriyayaasha iyo dadka siyaasiyiinta, waxyaabaha ay soo qorayaan iyo bay nala wadaagaysaa. Marka qayb qayb baan idinla socodsiin doonaa runtii. Marka waxaa la weydi, waxay tiri, marka ku bilaabaysaa, waxay leedahay wargeysyada oo dhan, social mediaha Turkida dhammaantood waxaa haysta doorashadii iyo natiijadii ka dhalatay baa haysatay leeyihi bay leedahay. Marka waxay leedahay nimankii mucaaradka ahaa tafaraaruqa ku bilowda. Alxamdulilah, alxamdulilah, ducadeena Ilaahay wuu aqbalayaa insha Allahu tacaala, wuuna aqbalay saan arkayno. Markii nimankii ay arkeen inaysan ninkan dee ninka shanta haystaa waa imtixaan, ogaada, ninka shanta haystaa wuxuu yidhi aniga shantayda waxaan ku gorgortamaa anigii taageerayaashayda Kurdi in la laayo kuwa hubaysan. Nimankanna Kurdi badanay wataan oo heshiise la galeen, xitaa kuwa hubaysan. Ninkan Kamaal Kılıçdaroğluga heshiisyo la galay in Kurdida loo keeno. Marka kan wuxuu yidhi haddaad rabto Kamaalow inaad codadkayga iyo taageerayaashayda la hadlo, waa inaad Kurdidan cayrisaa kula joogta. Ma cayrin karo dee ninkan five haystaa, Kurdida laga yaabay inay 10 iyo dhowr u keeneen. Kurdidu waa dad badan dee. Taas marka waxaa leeyahay ma suuragelayso. Mucaaradkii marka way arkeen xaalku meesha u socdo, laakiin Erdogan wuu qaadanaa. Erdogan ninkan hadduu u bato wasiir iyo waxbuu ka qaadanaa iyo agaasimayaal hoose iyo waxaas uu ka qaadanaa ninkan, sida saxaafaddu ay leedahay wuu qaadanaa. Mogtay ninkan Erdogan dee dhib kuma hayo, shuruudahan waa shaqadiisii waayaba. Kurdishkan uu garaacay isaga maalin walba, waxa uu Turkiga ku garaaco, baalkii Suuriya ku garaaco, Ciraaq ku garaaco, soo Kurdidan maaha, asaga waa shaqadiis. Marka nimankii markay arkeen jawiga meesha u socdo iyo xaaladdu siday tahay, waa laysku dhacay. Marka alxamdulilah waa la ysgalay. Ruqiya marka waxay leedahay joornaaladii waxay qorayaan dadkii u codeynayay xisbiyada calmaaniyiinta way xanaaqeen, shiraafa ka timi. Maalmahanoo dhan ma maqlayseen qolooyinka ee maaragtay madaxa bannaan ee sii saadaaliya doorashada, dadka ra'yigooda aruuriya? Ma maqli jirteen? Aniga waxaa idin dhihi jiray kuwaas waxaa keenay reer galbeedka. Qolaa igula murmi jirta. Marka Oo dhihi jireen maya, qoladan waa iska dhexdhexaado, maaragtay, muxuu ahaa, aaraada waa laga qaataa. War waxaan aaraa lagama qaato. Niman kale Erdogan mar walba waa ka hooseeya Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaa lagu qaadaa bahasha, muxuu ahaa, wareega koobaad oo ku qaadaa Kamaal Kılıçdaroğlu aada ku haya oo reer galbeedka miidiyahooda dhan soo xiganayaan. Hore waxa kan maa laga joogo, waxa waa been, wax lasoo sameeyo waayo, dadkaa lagu indha sarcaadin. Aniga waa sheegay. Marka hadda waxay leedahay dadkii waa kaceen, Kamaal Kılıçdaroğlu tuug tuug dhalayaa tahay dheheen. Calmaaniyiintii dhexdoodii waa Ilaah isku diray. Shirkadaha noo keentay dheheen, waxaan inay shirkado yihiina ogaanay dheheen oo adiga kuu shaqaynayeen, beenta noo sheegaya. Erdogaanaa laga reynaa, wareegga koowaadaa laga reynaa, horyaa qashin baatee dheheen, oday qaraaba oo iscasile dheheen. Qosolkaa iga dhammaaday baad. Waxay kaloo ku dhegan yihiin ninkii Istanbul hayst iyo ninkii Ankara haystay, calmaaniyiinta ahaa. Waxay leeyihiin waa khaa'imiin, khaa'imiin dhash, beena noo sheegayeen, waa guulaysanaynaa, wareegga horaa cagta marinaynaa. Haa, hore aaweli, maxay tahay waxaas? Aan idin baqashiyo sheeko yaab leh. Marka hore wariyaha oo gabadha kusoo dhaweynaya iyo gabadh iyo waxa kan sharaxaysa.
تركيا وغير التركية وكذلك في الصحافة التركية. أهم ما جاء هنا وهناك تطلعنا عليه الآن الزميلة رقية تشيلك مراسلة الجزيرة مباشرة، والتي تنضم إلينا مباشرة الآن من اسطنبول. رقية، اليوم إذا أردنا أن نقف على تفاعلات وانعكاسات الأمس على اليوم على وسائل التواصل الاجتماعي التركية وفي الصحافة التركية، كيف كانت رقية؟
نعم أحمد، شكرا لك. ولكن نستطيع أن نقول أن بالنسبة للمواطنين الأتراك فالأجواء كانت هادئة جدا على وسائل التواصل الاجتماعي باستثناء المعسكر الخاص بالسيد كمال كليتشار أوغلو، ولكن بشكل عام كان التأثير الأكبر للصحفيين والكتاب الأتراك الذين تحدثوا عن نتائج يوم أمس، وكانت كالتالي. أحمد، سنتحدث في العديد من الأمور الهامة. كانت البداية هناك غضب كبير في مجتمع أو الفئة الخاصة بسيد كمال كليتشار أوغلو بسبب استطلاعات الرأي. الكثير منهم يقول أن السيد كمال أعطاهم الكثير من الوعود والآمال، ولكن كانت مخيبة للآمال. هو وعدهم بأنه سيحسم من الجولة الأولى ولكن لم يحدث ذلك. الجانب الآخر من المواطنين الأتراك الداعمين لحزب الشعب الجمهوري والسيد كمال كليتشار أوغلو يقولون أن ما قام به أكرم إمام أوغلو رئيس بلدية اسطنبول ورئيس بلدية أنقرة منصور يواش يوم أمس كان مخزي للغاية. فمنذ الساعات الأولى بدأت عملية التشكيك في نتيجة الانتخابات.
Waa tahay. Marka maxaa kaloo ay sheegtay gabadhan wariyaha? Gabadhan wariyaha waxay kaloo leedahay sheeko kaloo cajiibaa dhacday leedahay. Haweeney khatar ah, calmaaniyad ah, oo dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo waxa kan campaign-ka ama ololaha doorashada u qaabilsanayd Kamaal Kılıçdaroğlu iyo xisbigiisa baa waxay tiri hore aniga qashinka qashinka dhalay mar dambe lama shaqeynayo tiri. Way ka tagtay, way iscasishay, istiqaaladeeday dhiibtay. Waxay tiri wax laydinla shaqeymtay waana laydin garaacaa, doorashadiina waa nooga dheesheen, Erdogan aan ka badinayna, Erdogan waa kaas naga koreeya, baarlamaankii naga qabsaday, wixii lacagana la ku bixiyey, wixii gaalana siisay, wixii kaloo dhan waa kaas, maxaan haynaa tiri. Waa islaantii weyneed oo khatarta ahayd, ma garanaysaa? Iyaduna waxay leedahay gabadhan wariyaha joornaalada dhanay saaran tahay way iscasishay. Waxaa kaloo iscasilay rag kale uu ka mid yahay nin xildhibaan ahaa oo kursigiisii soo waayey, xisbiyiinta islaamiga ka qaateen, oo isna xisbigan calmaaniyiinta oo xanaaqsan ragga doorashada iyo ololaha waday ah. Kaas wuxuuba ugu tagay xafiiska ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, wuxuu yidhi waryaa wax aa gasha ma lehe, iscasile uu yidhi, naga tag qashinyo. Joornaaladii maanta wacdaraa ka dhacaysa. Ay mar kale idinku celiyo Ruqiya oo joogta Istanbul oo sheekadan dadkan iscasilay nooga sheekeynaysa.
الآن أحمد ننتقل إلى موضوع آخر وهو الاستقالات في صفوف المعارضة. كانت البداية استقالة نائب رئيس السياسات الاقتصادية لحزب الجيد السيد أوزجان قاضي أوغلو.
إلى جانب أيضا استقالة نائب برلماني سابق بحزب الشعب الجمهوري، وهذا الشخص طالب السيد كمال كليتشدار أوغلو بالاستقالة وقال له أنه كذب عليهم وخيب آمالهم وأنه حمله المسؤولية في الخسارة التي شهدتها مدينة اسطنبول، رغم أن هناك
Waa tahay, sheeka kow ma joogto. Waxay kaloo leedahay Ruqiya, waxaa kaloo cajiibay leedahay, Erdogan Istanbul waa laga qaatay, soo lama dhihi? Haa, waa ooyayaanay tiri nimanka calmaa. Sideedaba horta waxaan rabaa inaan idiin sharaxo, Turkiga xisbiyo badanaa jira, laakiin laba xisbiyaa waaweyn. Xisbiga Erdogan ee islaamiga ah waa xisbi weyn oo waddankan 20 iyo dhowr sano maamulaya. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka la yidhahdaa. Xisbiga Shacabka Jamhuurigana waxaa la yidhahdaa xisbiga weyn ee calmaaniyiinta oo Kamaal Kılıçdaroğlu iyo waxa kan iyo gaaloo dhan ku daba feeshanta. Marka xisbiyo yaryaraa jira, xisbiyada fakarka calmaaniyadda aaminsan kanay ku daba feeshan yihiin. Xisbiyada islaamiyiinta oo fakarka islaamka iyo waxa kan dadkan in la badbaadiya qabana Erdoganay ku daba feeshan yihiin. Waa la kala baxay. Marka xisbigii weynaa ee calmaaniga ahaa doorashadan tii ka horreysay Istanbul waxay ku haysteen 26 kursi. U fiirsada, Istanbul 26 kursiay ku haysteen. Mucjisaa dhacday. 26 iyagoo haysta 13-a heleen. 13-aa lagu luqluqday. Xisbiyadii kale yaryarkaa ku da-ay waa la qaatay. Marka iyadana aan idin maqashiyo iyadoo laga sheekeynayo Ruqiya leedahay arrintaana way dhacday. Doorashadii hore 26 ay haysteen, haddana 13 keliya heleen, inta kalena xisbiyadii kala qaatay.
كان تقدم أو هناك تقدم للمعارضة في مدينة اسطنبول، إلا أن المعارضة نفسها وحزب الشعب الجمهوري يرى أن الحزب بذاته خسر ذلك. لماذا؟ لأن الحزب حصل على 31 مقعد في اسطنبول، منها 18 مقعد لمرشحين من أحزاب أخرى كحزب المستقبل وحزب دفا الديمقراطية والتقدم الذي يتزعمه علي باباجان، إضافة إلى حزب السعادة التركي، الحزب المحافظ بالتأكيد كما نعرف. ولكن المفاجأة أن حزب الشعب الجمهوري حصل فقط على 13 مقعد في اسطنبول، وهذه كارثة لأنها تمت المقارنة مع عام 2018، وفي هذا الوقت حصل الحزب على 26 مقعد.
Waa tahay. Marka sheeko kaloo cajiibay sheegtay gabadhan maanta, waa iga farxisanay. Waxay kaloo leedahay social mediahii dhalinyaradii Erdogan kasoo horjeeday oo isagu siray waxay yidhaahdeen waa beentaa, tuug tuug dhalaa tahay, muxuu ahaa Erdogan hal hal wareeg may uu gaarayo, niman shirkadaha inta keensatay dhagahana looga afuufayna la yidhi warar Erdogan wuxuu haysta male sanadkan, waa baaba, cid jecel lama arko, dadkii waa naceen. Maxaa la nacaa? Isagaa weli dadkao dhan ka sarreeya. Waa la gaari waaye, wax la farsameeyo, kombyuutaro la galo, kan la sameeyo, wax walba waa la gaari waaye. Ilaahay awooddiisa bal fiiriye, dadkii Ilaaha isku diray. Markaasay waxay yidhaahdeen maba joogtidba adiga maba joogtidba, doorashada qayb maba ka ahayn, qof dulli ahaatee dheh. Wixii social media isagaa lagu kacay, waa dadkii shalay u campaign gareynaya, dhalinyaradii wixii oo dhan Kamaalkay ku kaceen. Marka Ruqiya waxay leedahay Kamaalkii inta meel soo istaagay, anaa hunaa, aniga way kan, waan joogaa, meel ma jiro, haa, ilaa darbada ugu dambaysa way fadhinayaa, ha laga adkaado ama aan adkaado, meel ma aadin, waa joogaa, dadaalka waa wadaa. Odaytay 80 jira maxaa keenay meesha? Waa yaab. Ayadana aan idin maqashiyo iyadoo ka sheekeynaysa ninkan ole anaa hunaa, aniga way kan.
أيضا السيد كمال كليتشار أوغلو منذ قليل بث فيديو له وهو غاضب للغاية ويتحدث على أنه موجود، إذ قال أنا هنا أنا هنا، وقال للجماهير التركية وأنتم هنا، يشير إلى قلبه، ثم قال والله بالله أنا هنا وسأكافح حتى اللحظة الأخيرة. هذا الفيديو أثار ربما نستطيع أن نقول استياء المواطنين الأتراك، لأنه ظهر بشكل غاضب للغاية، وقال البعض أنه لا يثق بنفسه.
Waa tahay, marka arrimahaasaa soo kordhay, xaalku halkaasuu maraa. Nimankii Ilaahaa isku diray, Ilaahow isku dir, aamiin dhah, Ilaahow isku dir kuwaas. Marka hadda waxaa la saadaalinayaa, waxaa leeyahay waa kala jabayaan, wax is aaminaa lama arko. Erdogan dad badanaa usoo laabanaya, kuwa xataa been loo sheegay, wax badanaa iska jira wixii oo dhan. Marka hadda Ilaaha isku diray, waxbaa la dhex dhigay. Ilaahay marka inuu khayr noogu jiraa laga yaabaa. Wareega koowaad haddaan ka adkaan lahayn way isa sii haysan lahaayeen, laakiin hadda in Ilaahay uu macno kala wataa laga yaaba, annaga aynaan ogeyn. Casaa an takrahuu shay-an fa huwa khayru lakum, laga yaaba waxaa karahsanaysaan inuu khayr idin yahu Ilaahay. Marka waxa aan karahsanayno annaga inaan badinaan rabnay bareejadan iyo in laysku celiyo xoogaa karahsanaynaa, laakiin inuu khayr noogu jiraa laga yaabaa. Waa sabreynaa. Ani maanta aadaa u faraxsanahay, adinkuna dabcan waa farxi doontaan. Marka waxaa kaloo cusub oo soo kordhay, guddiga doorashada waray soo saareen ay leeyihiin 19-ka bishan waxaa bilaabanaya dadka dibadaha jooga inay codeeyaan. 28-ka dee waa isla ogeen, Axadda soo socota axaddeeda waxa waaye maalinta doorashada madaxweynaha laisku celinayo. Baarlamaan dambe layskuma celinayo, baarlamaan waa lagu kala adkaaday. Dadkii baarlamaanka ku mashquulsanaa iyo wixii o dhan hadda waa soo faraxsheen, madaxweynaha basaa lagu celinaa doorashada madaxweynaha. Nimankii marka saasay u jaraynayaan, ninkanna wax kama heli karaanoo siyaasaddu ku kaambeyn gareey iyo siyaasadday ku kaambeyn gareeyeen waa laba kala fog waaye. Xataa reer galbeed isuma keeni karaan. Ninka haddii lala heshiiyo, lacag la siiyo, dadkan fakerkaan aaminsan maa lacagaa la wada siinaa? Dhowr milyan oo qof maa lacag la siinaa? May yaa yaqaan dadka, yaa ka yaqaan ninkan meeloo imaado waxbuu iska sheegay, dadaa iska taageeray fakerkiis. Arrintaas marka 19-ka ay dibadda bilaabanaysaa, iyadana way soconaysaa. 28-kana tii kalaa noo bilaabanaysaa. Annagana ducada halkeenaan kasii wadaynaa, waa wadaynaa, waa ducaysanaynaa ninkaas miskiinkaa Ilaahay inuu guuleeyo oo guusha siiyo. Midda kale, Ruqiya waxay tiri, aan kusoo gabagabeynayaa warbixin yar. Ruqiya maanta wax walba oo jiray way noo sheegtay. Waxay tiri hashtag waxaa jira la sameynayo social media, dadkoo dhan isku dirayaan, Erdoganaa sameeyey. Erdogan marka muxuu leeyahay? Aniga waxaan ahay Turki, Turkinimadaan ku dhimanayaa uu leeyahay. Qawmiyiin soo ma ahayn kuwaan qolo oo Turkinimadaa nagu weyn dhahay shantaasoo ma ahayn? Turkinimadaa nagu weyn, Kurdigaa necabnahay soo ma lahayn? Ani waaba idinkaa idinka mid u yidhi. Dadka dhan waa isku diraya nimankii. Markaa Kurdi waa idinla garaaca, Turki waa idinla ahay, anaa Turki u leeyahy. Aniga Turkinimada waa igu weynta, waa runtiis. Aniga Soomaaliya ahay, Soomaalinimada waa igu weynta haddaa iraa, ma diinteedii wax u dhime? Marka nimankaan Turkinimadaa igu weyn, Kurdigaa garaacana, Kurdiga aniga waa idinla garaaca u leeyahy. Nimankaan de ma dhihi karaan, isbahaysigooda Kurdi ka buuxaa, codadkooda dhanaa haystaan. Marka insha Allah guusha way soo dhowdahay, khayr Ilaah ka dhigo. Aniga markaa farxaddaas baan idiin soo jeediyey. Fadlan barnaamijka share gareeya, like saara, in badanoo naga midoo sideenoo kale u walwalsanaa inay iyaguna ku farxaan. Inta aan mar kale kulmayna, meel kastoo aad joogtaan, haddii Allah idmo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Erdogan ha guulaysto.